Hay'adda Maareynta Daawada Soomaaliya oo ka mid ah hay'adaha hoostaga Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka daahfurtay shirka wadatashiga saamileyda xeer nidaamiyayaasha daawada iyo agabka caafimaadka oo socon doona muddo 3 maalin ah. Kulanka oo ay daahfurkiisa ka qayb galeen qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda caafimaadka, madax ka socotay hay'adda WHO iyo daneeyayaasha ka shaqeeya qaybta daawada iyo qalabka caafimaadka ayaa inta uu socdo waxaa looga tashan doonaa sidii loo xoojin lahaa nidaamka sharciyeynta habraacyada ku saabsan daawada iyo agabka caafimaadka, loona dhisi lahaa hab mideysan oo lagu hubinayo tayada iyo badqabka daawooyinka dalka la keeno, si ay bulshada Soomaaliyeed u helaan adeeg caafimaad oo ammaan ah, tayana leh. Agaasimaha Hay'adda Maareynta Daawada Soomaaliya, Dr. Faarax Maxamed Sharaawe, ayaa xusay in muhiimadda kulankoodu yahay in la isku waafaqo nidaam mideysan oo lagu xakameynayo laguna ilaalinayo tayada daawada iyo agabka caafimaad ee dalka la keeno.
Kulankan wuxuu daaran yahay muhiimadda ay leeyihiin dadka oo stakeholderska ka ah shaqadan la xiriirto regulationka daawada iyo agabka caafimaadka. Dabcan, sida aa arkaysaan, waa xeerar oo lagu maamulayo daawada iyo agabka caafimaadka. Marka waxay u baahan yihiin inta aan la endorse garaynin in oo aragtida dadka saamileyda waxaan waa inay arkaan, inay ay wixii aan markaas aan la jaan qaadaynin inay aragtidooda ka dhiibtaan, sidoo kaleeto iyo dadweynaha intaba oo ay markaa ay bulshada rayidka iyo ay matalayso. Marka waxaan arrintaas oo aan muddo soo wadnay, waxay farxad iyo guul noo tahay in ay stakeholderskii ay nagala soo qayb galeen qaar ka mid ah oo ay maaragtay inputkooda iyo taladooda ay ku yeelanayaan xeerarkan inta aanan la ansixin. Xeerarkan waa xeerar daba socdo sharciyada dalka uu leeyahay, na sii faahfaahinayo shuruucda markaas daawada ee jira oo ah shuruuc oo shuruucdii hore oo dalku lahaan jiray. Marka xeerarkaas waxay aan ku guuleysanay inaan abuurno, inaan maaragtay develop garayno, annagoo kaashanayno khubarooyinka ama hay'adaha nala midka ah ee waxaan ka shaqeeyo.
Cabdiweli Cabdulaahi Muumin oo ku hadlay magaca shirkadaha dalka keena daawada ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan wadatashigan muhiimka ah.
Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay maantay inaan kasoo qayb galno shirkan looga hadlayo nidaamyada daawada oo runtii xilli badan soo jiray, haddana maraya heerkiisa gabagabada ah. Runtii shirkadaha daawada keena iyo isbitaalada, sidaa ognahay adinkana ogtihiin, xilli adag ayay kusoo shaqeeyeen, duruufyo adag. Waxaan is leeyahay markaani waa markii horumarkooda kor uu kici lahaa. Runtii xeer nidaamyahani sharci lagu xakameeyey keliya maahane, waxaan fahamsannahay, waxaan kaloo dareensannahay in fursado badan ay la socdaan, inay maalgelin ay la socoto.
Agaasimaha qorsheynta iyo siyaasadda ee Wasaaradda Caafimaadka, Dr. Cabdiraxmaan Cawaale, ayaa tilmaamay in wasaaradda ay mudnaan gaara siinayso ilaalinta caafimaadka bulshada, muhiimna tahay in la helo nidaam sharciya oo waara oo lagu hago daawada iyo agabka caafimaad ee dalka la keeno.
NMRA waa, sidaad ogtihiin, hay'ad wasaaradda caafimaadka ka tirsan oo xilkeedu ama u xil saaran sidii loo heli lahaa ama waddanka loo gaarsiin lahaa heer uu waddanku uu yeesho shuruuc adag, marka u dambeysana lagu higto in la helo dawo waddanku uu leeyahay ama uu soo dhoofiyey oo aynu maaragtay shacabkeenna iyo dadkeenu ay ka faa'iidaystaan oo cabsida faraha badan ee hadda inagu jirtaay ay naga yaraato.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.